Inaa qof bini aadan caysid iyo qabiilna ka Majeerteen, Majeerteen ma aqaan, Hawiye, Hawiye ma aqaan, Daarood ma aqaan, cid aan aqaan ma jirto. Why? Because waxaana u aqooninba qofna kirada gurigayga ma bixiyo, qofna aniga lacag ima siiyo, baabuurka aan wato gaas iiguma shubaan. Maanta wax hadday i gaaraan igama warqabaan. Maxaa iga galay marka? Anaa dunida koowaadaan joogaa, biilaa igu taagan, gabar yaroo agoona inaa korsado iga sugayso, iskuulkeeda iyo dugsigeeda layga rabaa. Hooyadayaan waaye adduunka aan ugu jeclaa, aabahay iima soo celin karaan, qabriyo gale, hooyaday qabriga gashay. Maxay ii qaban karaan Hawiye iyo Daarood? Ani maanta waa i dhaleen Hawiye oo ayeydaya ah, Daarood waa i dhaleen oo hooyaday aabahaya ah, Isaaq waa i dhaleen oo ayeydaya ah, laakiin maxaa ii qaban kartiin? Hooyaday maa ii soo celin kartiin? May. Aabahay maa ii soo celin kartiin? May. Biilka gurigayga ma iga bixin kartiin? May. Maanta hadduu cudur igu dhaco, Ilaahay iguma keene, ma iga daaweyn kartiin? May. Maxaa ii qaban kartiin? Nothing. Just ma qof bini aadan oo faraxsana idiin imaanay saadaa ka dhigaysiin, waa ka xanaajinay. Hadda ani fiiriya, anoo faraxsana idiin soo galay inaan idinla sheekaystaa idinku imid. Already moodkayga markaa meeshaan ka baxo, moodkaygiioo qaldanaa ka baxaa. Why? Because you don't know sida fun loo qaato. Soomaali ma taqaano, qof walba negative. Maanta dhan waxaa dhici karta qamaarkaas jajabanaan xirnahay, armaajadaas korkeedaan kasoo qaatay. Look, armaajadaas dusheeda halkaas geeskaa uu iska saarnaa, waa soo qaatay, waa soo xirtay. Qamaar jajaban waaye. I know inuu jajaban yahay. Commentiga maanta haddaan ka hadlo waxa adduunka ugu muhiimsan, you don't care. Qamaarkaas jajabanaa ka hadlaysin maanta dhan. Baatigana waa ogtihiin $5 inaan kasoo bixiyey oo caruurow kasoo gaday. Maanta dhan inaad ka hadashiin aragtiin. Waay xikmadda dhan idinka qaada oo qof bini aadana taftiisa xikmadiina kusoo arooriyey? Why don't you do something else? Sheekada anig fiiri, ummadda dhan way sheekaystaan. Fiiriyaa, YouTube-kaa galay, gabar madow waa arkaysaa. Xataa ani kafeeya cabooyaaya, ayada qamriyaa u shuban, halkaas u yaalaa. Kastuumo waxay qabtaa halkaas u joogta, garanay qabtaa halkan, caloosha dhan waa u banaanta, caloosheeda waa weyntaa inta u taalla, ayada dhan caloosheeda dhana inta u taalla sidii boorsadii. Dadkeeda waqti la qaadan u sheekaynay, qof caloosheedaas weyn ku mashquulaya ma arkaysid. Kastuumadaas xunay xiran tahay ay thrift storeka Goodwill kasoo gadato, nobody busy ku ah ma arkaysid. Timaheedan jareerta halkan kasoo jeedjeeda iyo burukadeedan rifrifan xataa laguma laha shaqo. Caloosheeda weyn shaqo laguma laha. Qamriga ay cabaysa xataa lagama hadlaayo. Waxay commenti kasoo qorayaan dadku gabadhaa topicgay ka hadlayso. Why don't you just do that? Why not? Maantoo dhan cayle maa soo qoraysin, cayle, cayle. Why? Qofka ma usoo xiisaa marka mar labaad inuu soo galo bahal? By the way, bahal nal nal waay, bahalkaas nal mujeedaa, mujeedada waxaan kasoo gatay Burlington. It's very nice markaa duubaysid, laakiin aniga hadda maba ii shidnaba kaas. Calaa kulli xaal, halahaasna waxay ahayd macnaha dadkan ku mashquulaya qofka bini aadanka ah noloshiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegin, nolosha qofka bini aadanka ah waxaa kala xisaabtami kara Ilaahay subxaana wa tacaala. Weligay iyo Allahay noloshaydii inta aan noolaa, gacmahaas aan leeyahay mujeedaa, Ilaahay cudur ha iga geliyo, baras ha iga geliyo iyo kansar Allah ha iga geliyaan ku dhahay. Ama ha ahaado TikTokgayga aan leeyahay, ama personal TikTokgayga oo Niciimo Qaliif ay iigu qoran tahay ahaado, ama kan oo balaad.